Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa dalka Soomaaliya waxaa ka taagan khalkhal siyaasadeed, taasoo aada moodo gobolada dhan ee Soomaalida in uu hadda uu wajahayo dagaal iyo iska hor imaad u dhexeeya dadka deegaanka. Haddii aan u horeyno dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Garowe oo u dhexeysay Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka Puntland, sababtayna dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare hantideed, taas oo salka ku haysay inuu Siciid Cabdulaahi Deni uu muddo kordhin uu samaysan hayo, mucaaradkuna ay ka hor imaadeen. Dhinaca iyo Hirshabeelle haddii aan aadno, madaxweynaha Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan way isku dhacsan yihiin, waxaana ka taagan khilaaf halkaas. Sidoo kale dhinaca iyo Baraawe haddii aan aadno, isbuucii aan soo dhaafnay waxaa ka dhacay dagaal xoogan, kaas oo u dhexeeya militariga dalka Soomaaliya iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed, kadibna si qabiilaysan isku bedeshay. Maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo gobolka Gedo ayagana sanadyo fara badan ayay isku indhaxun yihiin. Haddana maamul uu soo magacaabay Axmed Maxamed Islaan ayay gobolka Gedo ka hor imaadeen in ay halkaa tagaan. Sidoo kale dhinaca iyo Laasacaanood haddii iyadana aan aadno, Somaliland ayaa weerar xoogan waxa ay ku wadaa magaalada Laasacaanood, waxayna isku dayeysaa inay gacanteeda dib ugu soo celiso magaalada Laasacaanood. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena hadduu Rabbi uu idmo. Haddii aan ku horeyno maamulka Puntland, dagaal xoogan ayaa wuxuu maanta ka dhacay magaalada Garowe. Dagaalku wuxuu u dhexeeyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka reer Puntland. Dagaalku salka wuxuu ku hayaa khilaaf u dhexeeya mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu maamulka Puntland ka sameeyey qof iyo cod, taas oo ay mucaaradku ay ku eedeynhayaan inuu Siciid Cabdulaahi Deni uu rabo inuu xilka uu ku soo noqdo mar labaad, hadhowna doorashada uu ku shubto. Deni asagana wuxuu ku eedeynhayaa mucaaradka, asagoo ayn isku indha fiicnayn dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay, inay dowladda mucaaradka ay lacaga usoo dhiibtay, dabadana ay ka riixayso, maamulka Puntlandna ay rabaan in ay burburiyaan oo jilbaha dhulka ugu dhuftaan. Hase ahaatee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrinkaa ka biyo diiday. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dadka deegaanka reer Puntland wuxuu ka helahayaa garab, ayaga oo taageero u muujinaya, waxayna ka hor imaadsan yihiin mucaaradku waxa ay wadaan ee khalkhalgalinta iyo amni darrada ee ay ka wadaan maamulka Puntland. Dagaalkii maanta wuxuu uu sababay dhimasho iyo dhaawac aada u fara badan. Waxaa kaloo dagaalka uu sababay hanti iyo khasaare aada u xoog badan. Hadda magaalada Garowe wararka saan ku helina aad ayay u degan tahay. Ciidamadii mucaaradka ahaana waa laga saaray magaalada gudaheeda, waxayna ku sugan yihiin magaalada Garowe banaankeeda. Si kastaba ha ahaatee cabsi xoogan ayaa waxaa laga qabaa inuu dagaalka mar dambe haddana dib u bilowdo. Hase ahaatee wax dhexdhexaadina oo hadda ka socota mucaaradkii iyo Siciid Deni u dhexaysa ayaan inaba ha yaraatee ayaan jirin. Siciid Cabdulaahi Deni mucaaradkan wuxuu ku eedeynhayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ay dabada ka riixayso, lacagana ay usoo dhiibtay, maamulka Puntlandna ay rabtay in ay burburiyaan. Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxaan isku fiicnayn dowladda federaalka, iyadoo aan ognahay sanadkii 2020-kii doorashadii 15-tii May ka dhacday magaalada Muqdisho inuu Siciid Cabdulaahi Deni uu u tartamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuma uusan guuleysanin. Halkaas waxaa ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni haddanana wuxuu maanka ku hayay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, hase ahaatee taasna kumuusa guuleysanin. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guuldarooyinka isdabajooga madax xanuun uu ka qaaday ayuu wuxuu bilaabay inuu dowladda federaalka uu mucaarado. Dowladda federaalka iyo Siciid Cabdulaahi Deni hadda iskuma indha fiicno. Xaaladda magaalada Garowe weli way qasan tahay, waxay noqon doontana ee lama ogo. Haddii aan qodobka horey ooga sii soconno, dhinaca iyo Hirshabeelle haddii aan aadno, Cali Guudlaawe iyo gobolka Hiiraan iskuma fiicno. Markuu Cali Guudlaawe uu soo saaray waraaq uu xilka kaga qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan, arrintaa Cali Jeyte markuu ka hor imaaday waxay dhalisay khilaaf aada u xoog badan. Cali Jeyte wuxuu garab ka helihayaa dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo garabeeshin uu ka helayaa dadka shacabka ee ku nool gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo uu garabeeshin Cali Jeyte uu ka helihayaa dadka ganacsatada ee kasoo jeeda ilaa qurbo joogta in gobolka Hiiraan uu yahay lama taabtaan, Cali Jeytena uu yahay lama taabtaan. Waxay Xildhibaana ka hadlay magaalada Muqdisho oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegeen inaan Cali Jeyte inaba ha yaraatee aan far la saari karin. Waxayna sheegeen Cali Jeyte in uu yahay halyey u baahan in bilad sharaf la siiyo, laakiin ma mudno maanta in la dhaho Cali Jeyte xilka waa laga qaadahayaa. Xaalad wadanku wuxuu ku sugan yahay khalkhal ah, ururka Al-Shabaab ayaana dagaal lagula jiraa. Cali Jeytana waa ninkii Shabaabka ka xoreeyey gobolka Hiiraan, mana astaahilo hadda inay Cali Jeyte xilka laga qaaday. Sidaas waxaa dhahay xildhibaano federaalka ku jira oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo ay shacabka gobolka Hiiraan ay ugu baaqeen inay canshuurta ay bixinayaan ay si toose ugu gacangeliyaan ama ay siiyaan Cali Jeyte Cismaan. Haddii aan qodobka hore oga soconno oon aadno dhinaca iyo ee magaalada Baraawe, isbuucyadii aan soo dhaafnay dagaal xooggan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baraawe. Dagaalkaas waxa uu u dhexeeyaa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo militariga Soomaaliya. Dagaalkaas wuxuu isku bedelay si reeraysan. Kadib waxay dadka shacabka ama siyaasiyiinta ay hawada isku marinayaan ama baraha bulshada isku marin, aad arkaysaa ayaga oo qabiil qabiil u kala saftay. Waxaad moodaa dalka Soomaaliya inaysan weli aan ka dhammaanin qabiilkii uu usoo burburay 91kii. Weli halkaas xasilooni kama taagno, waxaana isku indha xun maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay. Welina arrintaa khilaaf aan la xallin ayaa waxa uu ka taagan yahay magaalada Baraawo. Haddii aan dhinaca iyo maamulka Jubbaland aan jalleecno, Axmed Maxamed Islaan iyo gobolka Gedo iskuma ay fiicno. Axmed Maxamed Islaan ilaa 5 sano asaga iyo gobolka Gedo weli waxaa ka taagan khilaaf u dhexeeya oon weli aan la xallinin. Hase ahaatee Axmed Maxamed Islaan wuxuu hadda garabeshin uu ka helayaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay madaxda ka yihiin. Axmed Maxamed Islaan wuxuu soo magacaabay maamulka gobolka Gedo oo dhammaystiran. Hase ahaatee dadka Gedo u dhashay ee deegaankaas ku sugan ayaa waxa ay ka diideen Axmed Maxamed Islaan maamulka uu soo magacaabay ee ku wajahan gobolka Gedo. Waxaana tira kajeer lagu celiyey garoonka diyaaradaha ee Garbaharey laga celiyey diyaarad waday maamulka halka Axmed Maxamed Islaan uu soo magacaabay. Khilaafka u dhexeeya gobolka Gedo iyo Axmed Maxamed Islaan weli halkii ayuu taagan yahay. Axmed Maxamed Islaan ayaa maalintii shalay ahayd oo Wasiir Fiqi iyo saraakiil kaleba ay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo wuxuu dowladda federaalka ka codsaday in laga kaalmeeyo sidii gobolka Gedo xasilooni loogu soo dabaali lahaa. Haddaan dhinaca iyo aan aadno Laascaanood, dagaal xooggan oo u dhexeeyey 7 bilood maamulka Somaliland iyo SSC ayaa weli waxa uu ka taagan yahay. Weli dagaalkaas xalkiisa lama gaadhin, haddana weli wuu taagan yahay. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo magaalada Berbera ciidamo aada u fara badan tababar ugu soo xidhay ayaa waxa uu sheegay in gacanta uu ku qaban doono magaalada Laascaanood. Taliyaha Nuux Taani ee maamulka Somaliland asagana waxa uu sheegay in hadday marka hore xaraga dagaali jireen in ayna hadda xaraga dagaal uunsa jirin oo hadda wixii ka dambeeya wax sharafa aynsa dhowranayn. Habeenkii xalay ahaa dagaal xooggan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Laascaanood duleedkeeda, kaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo maamulka SSC. Somaliland ayaa si maalinla waxay iskugu dayeysaa in ay weerar xooggan ay ku qaado magaalada Laascaanood oo ay qabsato. Hase ahaatee ciidamada SSC oo halkaa dhufays kaga jira ayaa mar kasta waxay kala hortagaan gacan bir ah. Dagaalkii xalay dhacay wuxuu geystay khasaaro oo ka geystay magaalada Laascaanood. Somaliland waxay gantaallo aan kala go' lahayn iyo duqeyn waxay ku garaacday magaalada Laascaanood. Ayadana dhinaca SSC waxay u jawaabeen iyagana inay gantaallo ku garaacaan xerada Gooja Cadde. Ilaa xalay dagaalkii asaga ahaa khasaare ayuu sababay, welina hadda ciidamadii ayaa is hor fadhiya. Arrintaas wax laga gaadhay oo heshiisa ma jirto. Somaliland waxay sheeganaysaa ilaa xuduudkeedu inuu yahay Tukaraq. Hase ahaatee SSC waxay damacsan yihiin in ay maamul cusub oo dowladda Federaalka Soomaaliya hoostaga ayagana in ay helaan. Arrintaasoo isbiyo diidan ayaa waxa ay ka jirtaa gobolka SSC. Si kastaba ha ahaatee dalka Soomaaliya ayaa waxaad moodaa inuu khilaaf siyaasadeed uu lugaha la galay taniyo intuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka noqday.
Kuwaasi waxay ahayn qodobada wararkeena ugu dambeeyey. Khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.